Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii lixaad Jamaadul Aakhir sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 18-kii bishii koobaad sanadka 2022. Waxaanu shalay bilownay mawduuceennii ballaadhnaa ee ku saabsanaa alwalaa'im, welimooyinka iyo wax bannaan iyo waxaana bannaanayn. Shalay waxaanu soo qaadanay welimatulxidaaqa, welimada xidaaqada la yihahdo oo ah qofka qur-aanka hadduu xifdiyo uu dhammeeyo, ama qur-aanka 8 meelood meel uu maaratay uu xifdiyo, ama 4 meelood meel ka mida xifdiyo, ama nis uu xifdiyo, in welimo la samayn karo ay bannaan tahay iyo wixii ku saabsan baanu ka soo hadalnay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala alwalima athaniya, welimada labaad, walimat lwakiira waxa la dhaho walimat lwakiira, alwakiira, walimat lwakiirati. Walimat lwakiirati wahiya dacaamu suruurin wa shukraanin yatakhiduhu nnaasu cinda faraagihi min albinaa'i wayadcuu ilayhi annaasa, waqad istaxabaha kathiiru min alfuqahaa kama jaءa fi lmawsuucati alfiqhiyati, wahiya jaa'izaة wamashruucaة cinda jumhuuri alfuqahaa. Alwakiiratu ama waliimatu lwakiirati dacaamu suruurin, wahiya dacaamu suruurin wa shukraan bali, waa cunto faraxeed, faraxa iyo shukri. Yani qofku markuu faraxsan yahay oo shay uu ku farxo uu sameeyo, marka cunto uu sameeyo weeye, iyo shukri Ilaahay uu u shukri naqahayo. Dadkuna yatakhiduhu nnaasu, dadkuna waxay samaystaan cuntadaas cinda faraaqi min albinaa, shay dhismo ah markuu bogo, guri baad dhisatay, warshad baad dhisatay, wixii dhismo ahaa markuu qofku bogo welimo la sameeyo wey, oo welimatu farax iyo shukri ah. Wayadcuu ilayhi nnaasa, dadkan waa ugu yeedhaa. Waqad istaxabahaa kathiiru min alfuqahaa, in badanoo fuqahada iyo muslimiinta culamadeeda ka mid ahna maaratay way jeclaadeen, sida ku timid kamaa jaa fi lmawsuucati alfiqiya, mawsuucada maarata mawsuuca alfiqiya alkuweytiya la yihahdo, sida ay maarata ay kusoo naqliyaan xagga xukunkeeda, jaa-izatun wa mashruucatun cinda jumhuuri alfuqahaa, xugun ahaanteedu waa arrin bannaan cinda jumhuuri alfuqahaa, fuqahada aqlabkoodu waa mashruuc bay dheheen. Hal qowl oo maalikiyada yaa karaaha leh, laakiin qowlkooda labaad waa mubaax bay leeyihiin. Marka jamhuur fuqahaa waa mustaxab bay dheheen. Idan wakiiradu waa noocaas weeye. Xagga dabdiska iyo ku dhawaaqitaankeeda iyo luqada, culimmadu waxay dhahaan alwakratu walwakiiratu ama alwakratu walwakaratu walwakiiratu bimacnaa waaxid. Alwakratu in la yidhaahdo kaafka la reebo, wowdana la fadxiyo, iyo alwakaratu in la yihahdo wowda la fadxiyo, kaafkana la fadxiyo, radana la fadxiyo, iyo alwakiiratu in la yihahdo oo kaafka la hoos dhigo, intuba waa isku macno weeyaanoo welimatu dacaami suruur weeyaan. Marka waa farax cuntadii iyo shukri Ilaahay markuu qofku bogo Ilaahay loo shukrinhayo, markuu qofku dhismo bogo. Marka alwakratu walwakaratu walwakiiratu intuba waa lagu dhawaaqi karaa, bimacnaa waaxid bayna kutusinaysa, hal macna ayay kutusinaysaa. Waxaa kale oo qodobka kale labaada, culimmadu wakiirada iyo weliimooyinkoo dhanba oonu ka wada hadli doono dhammaantood, wakiirada iyo keyrkeedba oo welimooyinka la sameeyaa, hilib iyo keyrkiiba way ku bannaan tahay. Bimacnaa welimada inaad neef gowracdi ama hilib soo gadi iyo inaada hilib iyo waxba aada ku samayna, wixii marka aad kari kartay aad samaysay, inta way bannaan tahay. Tajuuzu alwakiiratu wagayruha min sanaaci acaami bilaxmi wa bigayrihi mima tayasara lahu walaa yanbagii an yashuqa calaa nafsihi fiihi. Wakiirada oo guriga dhismihiis markii la boga welimada la sameeya iyo walaa'imta kaloo dhahataa midda arooska, inuu qofka ilaa wa ilaa hilib uu sameeyo oo wax gowraco ama hilib soo gado shardi ma ee wax allaale wixii u sahlanaada.
Oo uun xafladdaa dacaama ayuu samaynhayaa. Mana ficnaalay inuu qofku iskallifo weliimooyinka waxa awooddiisa ka baxsan inuu la yimaado. Hadduu kari karo neef uu gowraci karo, way bannaan tahay. Hadduu hilib soo gado, way bannaan tahay. Hadduu hilibka intuu iska badaayaba, wixii marka uu heli karo rooti iyo canjeero iyo wuxuu heli karo iyo soodho iyo cabitaan uu bixiya, way u bannaan tahay. Inuu qofku iskallifo oo wuxuusa kari karin dusha iska saarana ma bannaanay dheheen culimmadu. Waxaa kaloo culimmadu ay ka hadlaan welimadaas, wakiiradaas waktigeedu waa goorma? Ma guriga intuusa soo degin baa u bannaan inuu welimadaas sameeyo, mase markuu guriga soo dego kadib? Culimmadu waxay dhahaan alamru fiihi waasic weeyaan, oo amarku waa arrin iska waasic oo bannaan weeye. Guriga intuu soo degan hadduu samaysto, alxamdu lilaahi wey. Guriga markuu soo dega kadib hadduu samaysto, rabbilcaalamiin wey. Idan guriga haddaad soo degti iyo intaada soo degin labaduba way kuu bannaan tahay. Laakiin waxay dhahaan caadaadka sida faraha badan markuu qofku guriga dega ayaa badan bay dheheen. Laakiin innaga Soomaali ahaan intaana guriga la degin baan u badannahay in maaragtay welimadaa la sameeyo. Laakiin muslimiinta aqlabkoodu waxay fuqahadu soo naqlinayaan caadaadka iyo dhaqankoodu markii guriga la dego kadib, sidaasaana fiican bay dheheen. Sababtoo tahay intaana guriga la soo degin xoogaa ictiqaadiyaad xunxun baa jiri jirayoo inuu qofka intaan la soo degin uu guriga hortiisa wax ku gowracay wax saas. Marka ictiqaad noocaas hadduusa ku jirin, markuu guriga soo dego iyo markuusa guriga deg, intuusa guriga soo degin iyo markuu dego kadib, intuba way u bannaan tahay, intuba waa shay bannaan wey. Waxaa kale oo culimmadu ay ka hadlaan wakiiradaas xikmadda ku jirta maxay tahay, xikmatu haadihi alwaliima. Xikmaddeeda waxay culimmadu dhahaan weliimadan ishaacatu suruuri weeyaan, markaa maaragtay farax shaacitaankii weeye, mima tajadada min nicmati illaahi calaa saaxibiha, waa farax maaragtay faafitaankii oo maaragtay qofkan waxyaabahan ku soo cusboonaaday nicmada Ilaahay ee uu qofkan u nimceeyo ay tahay inuu Ilaahay gurigaas si nabada ugu dhammaystiray, warshaddaa uu dhisay si nabada Ilahay ugu dhammaystiray, tajadudu nicam wey. Marka inuu marka la faafiyo nicmadaas. Waxaa kaloo culimmadu ay ka hadlaan welibada noocaas oo kale ah haddii lagu yeedho waajib miyaa inaad ajiibti? Culimmadu waxay dhaheen cinda jamhuuri alfuqahaa hayru waajib weeyaan bay dheheen. Marka qole waxay dhaheen waa mustaxab, qole waxay dhaheen waa sunno, qole waxay dhaheen waa mubaax, lakin waxay isku raacsan yihiin shay mashruuc inay bannaan tahay. Bimacnaa waajib sida welimooyinka welimada cursiga oo kale waajib ma ahay dhahaan. Bacd shaaficiya waxay leeyihin waa waajib, laakiin jamhuur alfuqahaa waxay leeyihiin waajib ma aho. Marka jamhuurtu waxay leeyihiin waa mustaxab, inaad ajiibto waa mustaxab, qolana qowl shaaficiyana waa waajib bay leeyihiin. Idan ikhwati fillaahi, khulaasada iyo nuxurku maaragtay aanu maanta halka ku qaadanayno waa wakiiradaas, weliimada wakiirada la yihahdo oo guri dhismihii ah iyo wixii ku saabsan. Su'aal baa laga yaabaa qofku inuu keeno oo uu yidhaahdo hadda guri dhismihii iyo warshadii wixii lamidka ah maaragtay weliimadaasa la sameeyo bannaan tahay, haddaan gaadhi soo gato ama aan soo gato doon soo gato ama daa'iro iyo diyaarad aan soo gato ama awr aan soo gato, maxaan ayaga lagu samayn? Arrintaa waxaa lagu samayn naskaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiixa inuu nabigu yidhi axadkiin hadduu soo iibsado awr baciir, hadduu soo iibsado riti, hadduu soo iibsado, ha qabto kuruskiisa meesha ugu koreysa baarka ha qabto, hana ku ducaysto bilbaraka, hana maarata walyaqul mithla dalika, oo maxay tahay? Allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha wa khayra maa jabaltaha ama wa khayra maa jabaltaha calayhi wa acuudu bika min shariha wa shari maaragtay maa jabaltaha calayhi. Oo macnaheedu ay tahay Ilaah waxaan ku weydiisanayaa khayrkeeda iyo khayrka aad ku abuurtay, waxaan kaa magangelayaa sharkeeda iyo sharka aad ku abuurtay. Awr haddaad soo gadati, marka gaari haddii lasoo gatana waa la haleeshin bay culimadu qaar dheheen. Marka laakiin naska xadiidka waxaa kusoo arooray awr hadduu qofku soo gato ama khaadim uu soo gato ama zawje uu guursado oo loo guri keeno, intaasoo dhan ba xadiidka naskiisa kusoo arooray: zawje lala aqal galay iyo awr lasoo iibsaday iyo khaadim lasoo gatay.
Culamada mucaasiriinta qaar ba waxay haleeshiyeen gaari hadduu soo gatana waa lamid bay dheheen. Marka ritigii gaadiid weeye, kuruskiisaa liyaa la qabto. Marka haddaad gaari soo gadati ama doon ama diyaaradaa soo gadatina lamid, ama markabaa soo gadati waa lamid bay, waa la haleeshiin maadaama gaadiid ay tahay, maadaama gaadiid ay tahayna waa la haleeshiin bay dheheen. Idan ducadaasa iyadna la akrinhayaa. Waxaan kusoo gabagabaynhayaa dadka qofka waxa inuu akhriya raba ama si fiican ooga baaraandega, kitaab baa jira walaa'imtaas iyo waxyaabahaas oo dhan laga qoray oo kutubta laga qoray kitaabka u waasacsan ah. Kitaabka waxaa la yihahdaa Faslu Lkhawaatimi fima qiila fi lwalaa'imi, Faslu Lkhawaatim fima qiila fi lwalaa'imi. Waxaa iska leh Moxamed ibnu Cali ibnu Dolon Addimishqiyi Alxanafi. Ninka Maxamed ibnu Cali ibnu Dolon la yihahdo oo Dimishqiga maaragtay reer Syria, madhabaana Xanafiga ah, geeriyoodayna sanadka hijriga markuu ahaa 953-dii dhintay, ayaa kitaabkaa qoray. Si fiican buuna u faahfaahinhayaa weliimooyinkao dhan oo aad u fara badan buu ka wada hadlay, mid kasta xukunkeeda iyo culimmadu waxay qabaan iyo waxay ka dheheen. Idan maantana waxaan kusoo gabagabaynaynaa weliimadii labaad oo ku saabsanayd weliimatulwakiira, oo ah markuu qofku guri dhismihii uu bogo inuu welime ay sameeye ay bannaan tahay, inuu welime ay sameeye ay bannaan tahay. Welimadana waxaan nidhi hilib inuu ku dhex daro waxba qasama, sababtoo tahay nabigeenna waxaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu ixdaa zawjaati u aroostay oo maaragtay Safiya, weliimana uu sameeyey, wax maaragtay khubsi, rooti iyo hilib toonana uusan markaa meeshii la keenin. Idan welimadii cursiga ahayd ee sunnada ahayd ee in la welimeeyo ama qaarkood culamada ay waajib dheheenba, haddii hilib iyo rooti toona aan la keenin, fa min baabi awla walaa'imti kale iska banaanayd hilib iyo khubsi toona hadduusa keenino, cabitaan iyo wuxuuna uu keeno waa kifaaya weeye. Idan Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso nugu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Idan halka maanta waxaanu kusoo qaadanay alwaliima athaniya, waliimat alwakiirati, wa hiya dacaamu suruurin wa shukraanin yatakhiduhu annaasu cinda faraaqihi min albinaa'i wayadcuu ilayhi annaasa, waqad istaxabaha kathiiru min alfuqahaa kama jaa fi almawsuuca alfiqhiya, wahiya jaa'izaة wamashruucaة cinda jumhuuri alfuqahaa. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.